Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eeba weyne idmo waxaa ka mid ah TPLF oo weli weerar ku haysa gobolada ay Amxaaradu gacanta ku hayeen iyo walaac hor leh oo soo food saaray dadka deegaanka. Hay-adaha xuquuqul insaanka Itoobiya oo bilaabay inay u hagaldaaciyaan dhankaasi Canfarta. Dagaalo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada ATMIS oo ka dhacay duleedka Muqdisho, iyo weliba Siciid Cabdilaahi Deni oo mar kale ku celiyey mowqifkiisa ku aadan Soomaaliya. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa iyo kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay xadka gobolada Amxaarada iyo Tigrayga. Waxaa ka taagan xiisada udhexeysa Tigrayga iyo Amxaarada. TPLF waxa ay wadeen howlgallo ay dib ugu xoreysanayaan dhulkii ay Amxaarada ka qabsadeen, iyagoo bilihii ugu dambeeyey kusii siqayay dhul ballaaran oo ay TPLF sheeganaysay, halka Amxaaraduna ay maamul ka dhiseen kadib markii ay kala wareegeen Tigrayga xagaagii uu socday dagaalka waqooyiga Itoobiya. Tuulooyin badan iyo magaalooyin dhowr ah oo hoos yimaada Raaya Alamaata ayay TPLF horay ula wareegeen kana saareen Amxaarada, kuwaasoo kala diray maamulkii kumeel gaarka ahaa ee Amxaaradu ka dhidbeen halkaasi. Haddana waxaa la warinayaa in TPLF ay wadaan abaabullo ay ku hantinayaan dhul hor leh oo ay rumaysan yihiin inuu ka tirsan yahay gobolkooda, si gardarro ahna ay u joogaan maamulka Amxaarada. Haddaba isbuucii ugu dambeeyey TPLF ciidamadooda ayaa lagu arkayay iyagoo isku sii ballaarinaya agagaarka Salaamaad oo kamida duleedka oo kamida dhulka ay ku muransanaayeen labada dhinac, maamulna ay u sameysteen Amxaarada, halka Tigrayguna ay bilaabeen inay xoog uga kiciyaan Amxaarada. Dadka deegaanka iyo maamulka gobolkaasi Amxaarada ayaa sheegay in xiisada ilaa iyo toddobaadkii hore ka taagneyd deegaanada Salaameed kadib markii TPLF ay ciidamo xoogan kusoo daabuleen aagagaasi. Waxaana dadka deegaanka oo la hadlay BBC da laanteeda Amxaariga ay sheegeen in isbuucyadii ugu dambeeyey ay arkayeen boqolaal ka tirsan dagaalyahanada TPLF oo ka gudbaya webiga Tekese una tallaabaya dhanka buuraha iyo magaalooyinka aaggaasi ku yaala, kuwaasoo abaabulo xoogan ka wada halkaasi, saldhigyo ciidanna ka sameysteen aagagaasi. Guddoomiyaha maamulka deegaanka bariga Salaamaad, Master Mololane, ayaa dhankiisa sheegay in iska caabino ay sameeyeen ciidamada Amxaarada ay keentay in ciidamada Tigrayga ay ka baxaan deegaanadaasi, dibna ay u caabiyeen, walow goobjoogayaal ku sugan aagagaasi ay sheegeen inaysan TPLF ka bixin oo ay ku sugan yihiin, weeraro dhowr jeerna ay soo qaadeen, kuwaasoo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Guddoomiyaha ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ciidamada Tigrayga wadeen uu ahaa amar oga yimid maamulkooda sare, iyaga oo fulinaya amarkaasi, kuwaasoo doonaya inay xoog ku soo galaan dhulkeenna kuna burburiyaan maamulkeenna, ayuu yiri. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka gaarka ah ee Tigray, Generaal Tadase, ayaa sheegay dhammaadkii bishii Abriil ee na gudubtay in maamulka Amxaarada ee laga dhisay galbeedka gobolkooda Tigray ay kala diri doonaan, islamarkaana dib loo soo celin doono dadkii horey looga barakiciyey, maamul loo dhan yahayna loogu sameyn doono goboladaasi. Waxay ahayd markii uu qarxay dagaalka waqooyi ee dalkaasi Itoobiya, Amxaaraduna gudaha u galeen masaafo badan gobolkaasi Tigrayga. Waxa ay Salaamaad qayb ka ahayd dhulkii ay qabsadeen Amxaarada, iyagoo hoosgeeyay maamulka waqooyiga Gondor, maamulna u dhisay, halka Tigrayguna u aqoonsan yihiin inuu yahay galbeedka gobolkaasi Tigray, kana mid yahay gobolada lagu soo xadgudbay oo ay weli ku sugan yihiin wax ay ugu yeereen cadowga Tigrayga. Waxayna TPLF ku goodiyeen dhowr jeer oo hore inay ixtiraamayaan heshiiska Pretoria, bal ee aysan maalin gelinkeed ku qaadateen inay dib ula wareegaan dhulkooda. Iyagoo hadalladaasi warbaahinta ka sheegaya ayay hoostana ka wadeen duulaano ay ku xoreysanayaan dhulkooda. Salaameeta oo ka kooban laba degmo iyo hal maamul magaalo ayaa la sheegay in ciidamada Tigrayga ay usoo dhaqaaqeen toddobaadkii hore.
Waxaana la warinayaa inay gudaha u galeen tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan deegaanka, gaar ahaana aagga dooxada Kese toddobaadkii hore. Dhaqdhaqaaqyadaasi kadib ayaa waxaa jirtay cabsi laga qabo in mar kale dagaalo xoogani uu ka qarxo aagga Salemeed oo u dhexeeya Amxaarada iyo Tigrayga, taasoo lagu qiyaasaya inay ku nool yihiin tuulooyinkaasi dad ka badan 200,000 oo qoys. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay in maleeshiyaad tiro badan oo ka tirsan TPLF ay soo galeen aagga Miyaabari, iyagoo ka gudbay buundada isku xirta aaggaasi. Dhankiisana Alebe Alamu oo ah madaxa hoggaanka nabadgelyada ee degmadaasi galbeedka Khelemet ayaa sheegay in TPLF dhaqdhaqaaq ciidan oo xooggan ay ka wadaan gobolka, islamarkaana aysan gacmaha ka laaban doonin, iyaguna ay difaac diyaar u yihiin sidii ay isaga caabin lahaayeen maleeshiyaadkaasi TPLF. Waxa uu sheegay hoggaanku inay hayaan xogta sheegaysa in maleeshiyaad tiro badan oo ciidankaasi ay soo gaareen aagga webiga Tekese, aagga webiga Kese, halkaasna ay difaacyo adag dhigteen. Waxa uu yidhi waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ballaaran, qaar ka mid a hogaaminta tuulooyinka qeybtood ayaa la dilay, ayuu yidhi hoggaanka nabadgelyada degmadaasi. Sargaalkani ayaa sheegay in ciidamada Tigraygu ay gudaha u galeen deegaano lagu magacaabo Sohbeera, Weldeba iyo weliba Khayre. Haddaba halis noocee ah ayaa ka dhalan karta howlgallada ay TPLF ka bilaabeen gobolka degmada galbeedka Khelemed? Ciidamada Tigrayga oo la sheegay inay ku diyaariyeen ciidamo badan ayaa la warinayaa inay u dhaqaaqeen sidii ay weerar saddex jihoodla ugu qaadi lahaayeen, halka yoolkoodu uu yahay, sida uu BBC da laanteeda Amxaariga u sheegay mid ka mida maamulka aaggaasi oo lagu magacaabo Molaline. Inta ay TPLF dhaqdhaqaaqyadani iyo abaabulkani bilaabeen, waxaa la warinayaa inay barakiciyeen boqolaal ka mida dadka deegaanka, kuwaasoo ka walaacaya inay waxyeeleeyaan TPLF, qaarkoodna ka baqaya in dushooda lagu dagaalamo. Dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadkani oo muddo toddobaad ka badan ka socday deegaanka Selemet ayaa sare u qaaday cabsida laga qabo in colaadda ay dib uga soo cusboonaato deegaanadii lagu muransanaa ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Guddoomiyaha degmadaasi Abare waxa uu yidhi dadka deegaanka waxaa lagu cadaadinayaa inay cabsadaan, argagaxaan oo ka cararaan guryahooda. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa tilmaamay inay jirto cabsi laga qabo in colaadaasi dib ugu soo cusboonaato bulshada dhexdeeda, islamarkaana ay aada u saameyso, isagoo tusaale usoo qaadanaya xaaladda ka taagan deegaanada Raaya Alamaata. Xiisada u dhexeysa Amxaarada iyo Tigrayga ee la xiriirta dhulkii ay ku muransanaayeen ayaa cirka isku sii shareertay. TPLF na waxa ay wacad ku mareen inay dib u hantiyi doonaan dhulkaasi, maamulna u dhisi doonaan, halka Amxaarada oo gudihii deegaankoodu ay holceysana weli aysanba dhankooda soo jalleecin. Waxaana abaabuladan ay TPLF bilaabeen ka dhalan karta, ayay leeyihiin falanqeeyaasha odoroso xaaladda gobolka, in Amxaaradu u midoobaan oo ay iska caabiyaan duulaanada uga imaanaya dhankaasi iyo Tigrayga. Dowladda dhexana waa ay ku eeganaysaa ficilada ay TPLF wadaan, iyagoo lagu eedeeyey dowladdu inayba dooneyso in labada qowmiyadood madaxa isla galaan oo ay isku mashquulaan beddelkii ay Amxaaradu ku mashquuli lahayd dowladda federaalka Itoobiya. Dhanka kalena, hay-adda xuquuqul insaanka Itoobiya waxa ay soo saareen warbixin ay walaac uga muujinayaan dagaalada u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Inkastoo marka ay Canfari gacan sarreyso oo libta joogaan aysan federaalka iyo hay-adaha kala duwan ee Itoobiyada sare soo hadal qaadin dagaalada ka dhacaya gobolka, haddana marka la arko inay Soomaalidu gacan sarreyso oo ay xanuunka dareensiiso Canfarta, ayay soo bilaabaan warqado isdaba joog ah oo ay uga walaacayaan colaadaha ka socda gobolka. Qaarkoodna waxa ay si toos ah u barbar istaagaan Canfarta oo ay ku sheegaan in lagu soo gardarooday, duulaan qaawanna lagu soo qaaday. Haddaba hay-adda xuquuqul insaanka Itoobiya ayaa sheegtay inay u kuurgashay colaadaha hubeysan ee ka taagan gobolka una dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida.
Ayna ka walaacsan tahay khasaaraha ay geysanayaan colaadahaasi. Waxaa soo noqnoqday colaadaha u dhexeeya dadka degan labada deegaan ee deriska, kadib markii ay Canfartu sii joogteysay duulaanka dhulboobka ah ee ay ku hayso Soomaalida, Soomaaliduna ay difaacyo adag ka galeen gobolkooda. Bayaan ay soo saartay hay-adda xuquuqul insaanka Itoobiya ayay ku sheegeen inay heleen xogo iyo warbixino naxdin leh oo ku saabsan iska hor imaadyada hubeysan, dhaawacyo iyo barakicin dad rayida oo waxba aan galabsanna ay ka dhaceen xuduudda labada deegaan. Dabcan, qoraalka ay soo saartay hay-addu waxay u janjeertaa dhanka Canfarta, waxayna ku eedeyneysaa dhanka Soomaalida inay duulaanka soo qaadeen oo ay barakiciyeen shacab aan waxba galabsan oo Canfareed. Waxaana uu ku beegmayaa warmurtiyeedkoodan 3 maalin uun kadib marka ay Soomaalidu libin haleeleen. Ka hor inta ay Canfartu gacan sarreysay ama ay haysteen dhulkaasi, kama aysan hadal hay-addu, waxa warbixin ahna kama aysan soo saarin. Sidoo kale, 4tii sane ee ugu dambeysay ee ay wadeen Canfartu barakicinta iyo xasuuqa shacabka galbeedka City, hay-addu maalinna ma aysan jalleecin dhanka Soomaalida oo kama aysan hadal dulmiga lagu hayo maatada Soomaaliyeed. Taas beddelkeeda, maalin gelinkeed haddii Canfar gacan kulul la saaro, iyaga ayaa horboodaya eedeymo ay u dhigayaan in la barakiciyey dad rayid ah oo ku sugnaa xadka Soomaalida iyo Canfarta ay wadaagaan. Hay-adda xuquuqul insaanka Itoobiya ayaa sheegtay in tan iyo Abriil ay soo gaareysay xogo la xiriira dagaalka, balse ay hadda soo saareen qoraalkoodan la xiriira dhibaatada ka taagan gobolka. Waxay sheegeen in dad badan la barakiciyey, sidoo kalena kaabayaal dhaqaale uu ku burburay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay gobolka. Waxa ay sheegtay hay-addu in hoggaanada amni ee labada deegaan ka xaqiijisay inay jiraan isku dhacyo iyo iska hor imaadyo u dhexeeya labada ciidan ee deegaanada, kuwaasoo sababay khasaaro dhimasho, burbur hantiyadeed iyo weliba barakac bulshaba. Maamulada Soomaalida iyo Canfartu weli kama hadal colaadaha dhex maray labada dhinac, waxaana socda weli abaabul xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo ay wadaan labada dhinac, iyadoo mar kale laga cabsi qabo inuu dagaal xooggan ku dhex maro deegaankaasi deegaanadii lagu dagaalamay labada dhinac. Canfarta ayaa sanadihii ugu dambeysay u muuqatay mid sii kordhinaysay duulaanada ay ku hayaan xoola dhaqatada Soomaalida ku dhaqan galbeedka City, iyagoo dhul badan kala wareegay dhowrkii sane ee ugu dambeeyey. Balse Soomaalida oo hadda gulufyo adag bilaabay ayaa dib u hantiyey dhul badan oo laga qabsaday sanado ka hor. Qoraalkan ay soo saartay hay-adda xuquuqul insaanka Itoobiya ee u janjeera dhanka Canfarta ayay Soomaalida gobolka ku tilmaameen mid ay hindisihiisu lahaayeen Canfarta. Dhankaas iyo Soomaaliya haddaan aadnana, wararka naga soo gaaraya duleedka Muqdisho ayaa sheegaya in dagaalo xoogani xalay ay ku dhex mareen ciidamo ka tirsan ATMIS iyo weliba kooxda Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada ATMIS oo xalay ka dhacay degmada Balcad oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ay Al-Shabaab weeraro toos ah ku qaadeen saldhig ciidamada Burundi ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS ku lahaayeen aagaasi Balcad. War ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi oo dhacay xilli habeen ah ay ku beegsadeen xero ay ku sugan yihiin ciidamada ATMIS, gaar ahaana kuwa Burundi. Al-Shabaab ayaa guul ka sheegtay dagaalka, waxayna shaaciyeen inay khasaaro culus gaarsiiyeen ciidamada Burundi, balse ma shaacinin tirada rasmiga ah ee ku geeriyooday howlgalkaasi. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay howlgalka ATMIS oo ku aadan weerarkaasi iyo dagaalka xigay ee guulaha ay ku sheegteen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Xaaladda ayaa maanta deganeed, waxaana Balcad iyo nawaaxigeeda ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS oo howlgallo ka waday halkaasi. Balcad ayaa waxaa badanaa weeraro kusoo qaada kooxda Al-Shabaab, waxaana ka dhasha khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jiraba. Si kastaba ha ahaatee, Hirshabeelle ayaa ka mid a meelaha lagu jebiyey kooxda Al-Shabaab wejigii koowaad ee dagaalka, balse mar kale ayay u muuqataa in kooxdu ay kusoo rogaal celinayso maamulkaasi, walow ay socdaan dadaallo iyo abaabulo lagu sugayo ammaanka gobolka.
Loogana sifeynayo maleeshiyaadka kooxdaasi Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Puntland ayaa go-aan cusub ka soo saaray khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo maanta furay kalfadhigii 54aad ee golaha wakiilada maamulkaasi Puntland, ayaa mar kale ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Deni ayaa shaaca ka qaaday in weli halkiisa uu yahay khilaafka, islamarkaana isaga oo madaxda dowladda federaalka ku eedeeyay inay la wareegeen awooddii dalka oo idin. Waxa ay Puntland ku talinaysaa in laga fogaado siyaasadda guracan ee ku dhisan in talada dalka la maroorsado, islamarkaana ay kooxo dana gaar ah wata ay dalka iyo dastuurkaba afduubtaan, ayuu khudbadiisa ku yiri madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Sidoo kale waxa uu ku adkaystay go-aankiisii hore, isagoo sheegay in Puntland ay u dhaqmi doonto si madax bannaan inta ay sharciga kusoo noqonayaan madaxda sare ee dalka. Waa sida uu ku dooday madaxweynaha Puntland. Waxa uu yidhi: Dowladda Puntland waxa ay ku dhaqmi doontaa awoodaha uu siinayo dastuurka Puntland iyo dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya inta ay hoggaanka sare ee hay-adaha dowladda federaalka kusoo noqonayaan xeyndaabka sharciga ee lagu heshiiyey, ayuu raaciyey hadalkiisa. Dhinaca kale, waxa uu tilmaamay in maamul ahaan ay diyaar u yihiin in la furo wadahadallo looga gudbayo marxaladaha isfahan waaga ee ka dhex taagan labada dhinac. Dowladda Puntland waxay diyaar u tahay in arrimaha khilaafka siyaasiga ah iyo midka sharciga looga gudbi karo mabaadi' ku saleysan wadahadal ku qotoma wadar ogol, islamarkaana la ixtiraamayo ku dhaqanka sharciga oo ugu horeeya dastuurka dalka, ayuu yiri. Waxa uu kale oo uu yiri madaxweynaha Puntland: Puntland waxay juhdi badan gelisay sidii loo xaqiijin lahaa dowlad Soomaaliyeed oo sal xasilan, amni, islamarkaana horumarsan, ayuu yiri. Hadalkani ayaa meesha ka saaraya filashadii ku aadaneed inuu jiro isku soo dhowaansho labada dhinac ah, kadib markii dhowaan Puntland loo fasaxay mashaariicyadii ka xayrneed. Maruu arrimahaasi ka hadlayay, Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu yidhi:
Dowladda Puntland waxay juhdi badan ku bixisay, haddana ay diyaar u tahay sidii loo xaqiijin lahaa dowlad Soomaaliyeed oo xasilan, amni ah oo horumarsan. Puntland waxay ku talinaysaa in laga fogaado siyaasadaha guracan ee ku dhisan in talada dalka la maroorsado, isla markaana ay koox dano gaar ah dalka iyo dastuurka u afduubnaato. Dowladda Puntland, iyadoo xeerinaysa mabaadi'da dowladnimada iyo ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka, waxay ku dhaqmi doontaa awoodaha uu siiyey dastuurka Puntland iyo dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya